Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan uga hadli doonaa arrimaha maaliyadda dalka iyo sheekooyinka ku saabsan. Waxaana nagala qayb gelaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalka, Suleymaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda dalka, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim Qalacow. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka qaybaha dambe. Adinkuna haddii Allah wada ogolaado, waqtigu noo saamaxo, waad nagala qayb geli doontaan oo su-aalo ayaad soo weydiin doontaan mas-uuliyiinta. Hase yeeshee aanu ku bilowno barnaamijka oo aan ku hormaro agaasimayaal iyo agaasime iyo wasiir. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waan kaga mahad celinayaa fursadda iyo barnaamijka aad nagala soo qayb gashaan.
Mahadsan.
Waayahay, barnaamijka ayaan sii guda gelaynaa. Agaasimaha guud ayaan maarata su-aasha ugu horeysa kusoo dhaweynaya. Agaasime, faahfaahinna si howlaha maaliyadda dalka iyo halka ay marayaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Howlaha maaliyadda ee dalku waxay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waxaa laga qabtay shaqo aad iyo aad xasaasi u ah.
Waaya.
Waxaana lagu socdaa waddo saxa oo taas oo aad ka garanaysaan koboca dakhliga dalka oo kor u socda iyo horumarka laga sameeyey isticmaalka xagga teknolojiyada oo wasaaraddu ay qabatay shaqo aada u badan oo ku saabsan waxyaabaha la xidhiidha ururinta dakhliga, xeerarka maaliyadda, shuruucda wax lagu habeeyo iyo guud ahaan maaragtay horumarka guud ee lagu ururinayo dakhliga iyo si loo kobciyo dhaqaalaha dalka.
Waaya.
Marka meel fiican bay arrintaas maraysaa.
Waayahay, Professor Cabdullaahi, maaliyaddii dalku dabcan sida agaasimuhu ka dhawaajiyey meel fiican ay ku socotaa. Wakti dheerna waad ka soo shaqaysay, waad ku dhex jirtay oo aad baad uga warhaysay. Bal waran halse wax u socdaan?
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay yeeristada ii yeerteen. Waxaan ku faraxsanahay runtii howl aan qayb ka ahaa, raggii wax ka qabtaan ka mid ahaa, oo weli sideedii si ka qurux badan u socoto inay meesha ka muuqato. Runtii aad ayaan ugu dhiirigelin lahaa uguna hambalyeynaya wasaaraddu tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwii saxda ahaa, nidaamka ahaa, sidii aan uga soo tegay ka fiicanay maanta maraysaa. Marka dee wixii informationka hoose ma hayo hadda, meeshii ma joogo, laakiinse markaan kor ka qoraansado waxaan arkaa in tallaabo horumara ee wasaaraddu halkii aan uga soo tegay ka fiican inay maanta marayso runtii.
Waayahay.
Marka waa wax lagu faano wasaaraddu shaqada ay hayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay agaasime. Waxaa jira dabcan dadaalo badan oo dowladdu ay bixinayso, si gaara wasaaraddu ay ku bixinayso howlaha maaliyadda iyo horumarinta sidii loogu sii samayn lahaa. Sidaasaad ka dhawaajisay, shirar badanaa jiray oo hay-adaha maaliyadda adduunka wasaaraddu ay la yeelanaysay, sida Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta. Shirarkaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo halka ay wax marayaan, bal dadweynaha la wadaag.
Waa mahadsan tahay. Saad og tahay, Soomaaliya waxay ku soo jirtay muddo barnaamijkii geedi socodka deyn cafinta oo gundhig u ahaa qaabaynta iyo doohabeynta maaliyadda dalka iyo shuruucda dalka ee la xidhiidha maaliyadda iyo meelaha kale kala duwan.
Waaya.
Sida caadiga ah, hay-adaha caalamku waxay nagala shaqaynayeen sidii aan u gaadhi lahayn inaan helo in waddanka deynta laga cafiyo guud ahaan, in dhaqaalaha waddanka kor loo qaado, in la hormariyo oo kor loo qaado xirfadda shaqaalaha, in la higsado in ay dowladdu ku filaato waxyaabaha runtii u baahan in dowladda shaqadeeda lagu socodsiiyo.
Waaya.
Marka hay-adaha aanu la shaqaynaynay ee dowlad ahaan Soomaaliya ay la shaqaynaysay, runtii barnaamijyadii lagala shaqaynayay waa lagu guuleystay. Saad la socoto, barnaamijkii deyn cafintu Soomaaliya waxaa deynta laga cafiyey 13-kii bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ahayd runtii guul aad iyo aad u weyn oo ay dowladdu bixisay. Bangiga Adduunku wuxuu naga taageeraa xagga farsamada iyo xagga dhaqaalaha. Sidaas la mid ah, hay-adda lacagta adduunku waxay naga taageertaa iyaduna muxuu ahaa dhinaca farsamada iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta oo ay iyadu lead u ahayd. Waxaa kaloo jira hay-adaha kale ee maaliyadda ee caalamka sida Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub iyo adigu deeqbixiyayaal badan oo dowladda kala shaqaynayay dhinaca isku tashiga hagaajinta dakhliga.
Waaya.
Dowladduna runtii way ku guuleysatay. Waxaa la soo saaray wax alla wax badan oo loo baahnaa in lagu horumariyo muxuu ahaayey barnaamijkii geedi socodka deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka, taasoo runtii lagu guuleystay, midhaheediina la arkay.
Waaya, waa mahadsan tahay Professor Cabdullaahi. Dabcan waxaad goobjoog u ahayd ama aad mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ku jirtay hanaanka deyn cafinta dalka, isteebyo badan uu soo maray ilaa aqarkii markii ugu dambeysay la cafiyey. Sidii wax u dhacayeen iyo markii oo dadaaladii la bixinaya aad fiiriso, si deg deg ah ayay wax u qabsoomeen maa la dhihi karaa?
Runtii barnaamijka dayn cafintu wuxuu ahaa barnaamij aada u culus runtii, oo si aan barnaamijkaas dayn cafin si loo helo waxaa yeelay shuruudo fara badan ayaana lagu xirahayay, ilaa maantana aan ogahay inay weli sidii u taagan yihiin.
Waya. Waya. Waya.
Laakiin nasiib wanaag dowladdu waxay ku dadaashay in wixii shardi ahaa oo la hordhigay oo dhan inay fuliso. Waa aad bay u culusid, arrin culusay ahayd. Waxaad arkaysay ciriiriga xagga miisaaniyadda ka jiray oo kale, eedo fara badan inay wasaaraddu ku dhachayeen. Agaasimuhu waa qoslayaa, waa ogyahay culays fara badana ka taagnaa oo waxa weye waddanaan waxba haysan, daynna ka buuxa, shuruud badanna la hordhigay.
Aad.
Waxay ahayd arrin aad u adag, waana shuruudihii dowladda Soomaaliya waa fulisay.
Waya.
Oo waxaa nasiib wanaag ah dayn cafintu waxaa bilaabay waa madaxweyne Xasan Sheikhaa bilaabay waagiisii.
Waya.
Dee dowladduna waxay sideedaba waxay tahay qore isu dhiib ayay ahayd. Mar labaad waxaa la wareegay dowladdii madaxweynaha ka Farmaajo, halkii buu ka waday. Ugu dambeyntii nasiib wanaag madaxweynihii bilaaba ayaa dhamaystiray.
Waya.
Marka waa mahmahday ahayd uu madaxweynaha lahaa, qabyo ninkeeda dhamaystiray, oo runa ayay ku dhammaatay.
Qabyo ninkeeda dhamaystira.
Marka waa arrin adag ay ahayd. Waan ugu hambalyeynaya wasaaraddu inay hawshaas weli adeeg weli ma dhammaan, howlo fara badan oo kalea jira ay wadaan.
Waya. Waya.
Marka taa hadda waxaa iga sii xog ogaalsan sida theorygan ka sheegi kara agaasimaha guudaha weli ku dhex jiro og.
Culaysyadii ugu waaweynaay ee aad is leedahay wasaaraddu waa ay la kulantay ama way wajahday markii aad meesha wasiir ku-xigeenka ay ahayd?
Culeysyada ugu waaweynaa oo wasaaraddu ay la kulantay haddana ay la kulmayso waxa weeye xagga budgetka.
Waya.
Waa dadaashay hadda dowladdu sidaan arkaayo oo agaasimahan aan ka dhadhaminayay in ay ku dadaaleen dakhli fara badan inay keenaan, laakiin baashu far kama qodna, faanoole far kama qodna wey.
Waya. Way.
Canshuur fara badana dadku u iman doona inay bixiyaan looga baahan yahay. Dowladdu inay isku filnaato inay gaarto wey. Inta taa ay ka dhalanaysana dhibta miisaaniyaddu waa jiri doontaa. Iyo aadna waxaan u maqlaa shaqaalaha, arrimaha shaqaalaha budgetkay ku xirantay, budget in la helo ayay ku xiran tahay.
Waya.
Taasi budget loo helana Soomaaliya waxaa la yidhi isku filow, dadku waa inay ogolaadaan inay canshuur bixiyaan si dowladdu ay iskugu filnaato, shaqaalana u qorato.
Waa mahadsan tahay agaasime. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay shuruuc dabcan si loo horumariyo maaliyaddii, shuruuc badan ama caqabado badan oo taagan looga gudbo shuruuc ayay diyaarinaysay oo dabcan warbixintii wasiirku shalay baahiyena ku jirtay. Dadweynaha si faahfaahsan ula wadaag shuruucdaas aad diyaariseen iyo kuwa ugu muhiimsanaa.
Waa run oo sida wasiirku u sheegay, waxaa la diyaariyey shuruuc aada u fara badan. Shuruucdaasi waxay isugu jiraan kuwo wax ka taraya xagga dowladnimada iyo kuwo wax ka taraya xagga maamulka iyo maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka iyo maamulka runtii guud ahaan dakhliga iyo hantida ay dowladdu ay ururiso.
Waaya.
Sharciyadaas horey u soo bilaabmeen. Waxaa ka mid ah sharciga la yidhaahdo sharciga maamulka maaliyadda guud oo ah sharciga aabbaha u ah maaliyadda. Waxaa jira sharciga la yidhaahdo sharciga iibka iyo qandaraasyada oo isaguna aasaas u ah dhammaystirka sharciga isaga ah.
Waaya.
Oo la meelmariyey. Waxaa jira sharciga maamulka dakhliga oo ah sidii dakhliga lasoo ururiyey soo ururintiisa loo maamuli lahaa, kala soo ururiyana loo maamuli lahaa, si loona soo ururin lahaa. Waxaa ka mid ah sharciga khayraadka dhulka hoostiisa ah oo keliya inaan aanay ku ekayn cashuuruhu intan inoo muuqata ee la fili karo in khayraad iyo marka wadanku uu soo baxo ay qayb ka tahay. Waxaa jira shuruuc kale oo dhammaystiraysa oo matalan sharciga kalluumaysi ku jiro aan wasaaraddu wasaaradaha kaleeto ay qabteen, sharciyadu waa iswada dhammaystirayaan. Waxaa jira sharciga intaas waxaa dhinac socda xeer nidaamiyayaal aada u fara badan oo la xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha iyo koruqaadka maaragtay wanaajinta nidaamka maamulka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka shuruucdaas qaybna maaliyadda la xidhiidhaa, qaybna waxay la xidhiidhaa dhammaystirka kaleeto ee guud ahaan dalka, dhaqaalaha guud ahaan. Marka la isu geeyo shuruucda la meelmariyey, aad bay u badan yihiin shuruucda la meelmariyey, laakiin maaliyaddu kuwa aan kuu sheegay iyo xeer nidaamiyayaal badan iyo kuwo kaloo hadda maaragtay iyadoo aanay liid ka ahayn laakiin ay geysay oo ay iyadu geysay ayaa kamida shuruucda la hormariyey. Waxaa la sameeyey oo iyadana madaxweynuhu saxeexay oo dhaqangala sharciga hanti dhowrka oo ah dowladdu waxay leedahay laayarkii fulinta iyo qeybtii korjoogteynta. Marka si caalami oo standard ayaa isagana maaragtay hawshaasi ay u dhaqan gashay. Shuruuc markaa fara badan iyo xeer nidaamiyayaal fara badan oo runtii wax ka taraya arrimaha aada weydiisay ayaa maaragtay la meelmariyey. Kuwa hadda gacanta lagu hayaana waa jiraan. Waxaa kaloo jira sector kale oo iyagana la yidhaahdo financial sectorka oo matalan waa isku wada xidhan yahay wixii shuruuc badan oo ay wasaaraddu geysay oo bangiga dhexe soo diyaariyey oo ilaa saddex sharci oo kale ayaa jira iyaguna oo arrintan la xidhiidha. Marka way badan yihiin shuruucdu, 10 bay ku dhow yihiin guud ahaan, laakiin keliya kuma koobna intaa keliya shuruucda wax ka taraysa maaragtay xagga maaragtay wax soo saarka iyo koruqaadka ama dakhliga. Ila badan bay dowladdu dakhli ka ururisaa, ilahaasoo dhamina wax lagaga ururiyaa sharci weeye dowladdu wax kaga ururisa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Shuruucdaasoo aad diyaariseen oo dhammaantood ma waxay yihiin shuruuc cusub oo diyaariseen mase kuwo horey u jiray oo lagu cusboonaysiin lagu sameeyey?
Saad og tahay, dalkeenu berigii hore wuxuu lahaa shuruuc dhammaystiran, laakiin muddo badan maadaama dee gaab jiray, adduunkiina isbedel ka dhacay intii shuruucdeenaas, waxaa qasab noqonaysa sharcigii in kor loo soo qaado oo lasoo gaadhsiiyo dee isbedelka caalamka ku yimi xagga tiknolojiyada, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga dowladnimada. Ta kale waxaa jiray shuruucdeenna badankeedu waxaa in badan oo ka mida la sameeyey xilligii aan hanti wadaagga ahayn. Marka taasna waxay u baahatay in shuruucdaas dib u eegidinta lagu sameeyo, la turxaan bixiyo, lana soo gaadhsiiyo standard ay ku shaqeyn maaragtay lamida kan caalamku ugu shaqeeyo. Laakiin waddanku shuruuc buu lahaa, shuruucdii hore ee jirtay oo iyo qaar cusub oo ma garanaysaa soo kordhay oo bay isugu jiraan iyo kuwii hore wax ka bedel lagu sameeyey, intaba waa isugu jiraan.
Way, waa mahadsan tahay, Professor Qalocow. Afrika dalal badan ayaa la daala dhacaya weli deyn lagu leeyahay, halka Soomaaliya ay nasiib yeelatay in laga cafiyo. Soomaaliya maadaama deyntii laga cafiyey, dadaal badanna ay ku jirto sidii ay u kaban lahayd oo horumar u samayn lahayd, haatan ma kuu muuqataa in ay la falgeli karto caalamka si ay maalgelin u hesho Soomaaliya?
Runtii dayn cafintu, horta daynta la sheegahayo dadka in la isla fahmaa roon. Dayntu waxa waye sovereign debt wey, qarankaa galay, shaksi ma aha. Waa magaca dowladda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed ayaa lagu galay. Marka waxayna ahayd dayn waa inaad celisaa, dib aad u celisaa. Maadaama dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday wax allaale wixii shuruud ahaa ee hor yeelay in deynta laga cafiyo, way gaartay, waa dhammaystirtay, laakiin se weli howl baa dhiman. Hawshu waxa weeye dowladdu maanta waxay awood u leedahay inay deyn qaadato. Soft loan la yidhahdaa hadda, ma aha deyntii ay qaadan jirtay oo kale ma aha. Soft loan waxayna ka qaadanaysaa hay-addan la yidhahdo IDA, halkaasay ka qaadan kartaa. Waxaana loogu ogolaanayaa inay ku fuliso mashaariic waxtar leh oo dadka wax u tara magaciisa. Dhinaca kale dowladda lagu tiirsaday oo la yidhi adigu iswad. Nasiib wanaag, Dadaalkii ay wasaaradda maaliyaddu ay dadaashay, premium wax la yiraahdo in lagu abaalmariyo Soomaaliya, waxay noqotay wadamada laga tusaale qaato deyn bixinta sida ay uga shaqeeyeen.
Waaya.
Waxaa loo ogolaaday in World Bank ay xoogaa weli xagga miisaaniyadda gacan ka siiyaan, premium maxaa la yidhahdaa Soomaaligu, hadiyad ahaan in la wado.
Ka kaalmayso. Premium.
Laakiin waxaan uma sii socon doonaan, ma sii socon doonaan. Waxaa khasaba marka shacbiga Soomaaliyeed inay dareemaan in waddankanu laga doonayo inuu isku fillaado. Runtii weli waxaa jira deymo yaryaraa oona laku leeyahay taagan, oo hadda waxaan u maleynayaa wasaaraddu way bilowday inay deyn bixintii lacagay bixisaa wasaaraddu, deyntii laga rabay inay tartiib tartiib u celiso ayay taagan tahay.
Waaya.
Waxayna tusaale u tahay Africa runtii. Africa tusaale u noqoto Soomaaliya. Taasaana sabab u noqotay in bankiga adduunka weli uusan ka dhaqaaqin Soomaaliya, banaan cidla uga teginoo weli wax u dhiibo oo yiraahdo premium, maxaa la yiraahdaa, abaalmarin oo kale shaqada ay qabatay Africa.
Abaalmarin.
Waan hubaa inay meel wanaagsan marayso. Dee raggii iga dambeeyey agaasimaha guuda ka mid ah, waana nin aan ku kalsoonahay hawshaas inay si fiican u wadi karaan.
Waayahay mudan agaasim, arrinta ayada isla su-aashaas haddii aan kugu soo laabto, dabcan sida wax u socdaan iyo halka maanta wax marayaan aad baad ula socotaa, ada maarata dadweynihii uu sheegi kara. Isla qodobkaa su-aasha aan weydiiyey profesorka ee ku saabsan Soomaaliya, maadaama deymihii laga cafiyey, dabcan ayna u baahan tahay dadaal badan inay horumar badan sameyso, dhismayaal, xarumi danta guud, wadooyinkii, wax walba isku filnaansho laga rabo, maxaad is leedahay maanta way hor yaallaan?
Waa run oo Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey. Marka deynta laga cafiyo ee aad noqoto waddan ah moderate xagga deynta lagu leeyahay, dee waxaad xaq u yeelanaysaa laba wax labadaba: inaad soo jiidato maalgelin caalami ah oo bannaanka ka timaada iyo inaad deyn qaadato. Labadaba xaq baad u yeelanaysaa.
Waaya.
Deynta marka la qaadanayo waxaad u baahan tahay, si aadan ugu dhicin inaad hadhow deynta intaad qaadato bixin kari weydo, in la sameeyo daraasad buuxda oo wax la yidhaha debt sustainability analysis la sameeyo, taas oo runtii hagaysa waxa aad qaadan karto, waxa aadan qaadan karin, nooca deynta aad qaadanaysaa waxay tahay.
Waaya.
Soomaaliya haddii ay noqoto inay deyn qaadato, deynta keliya qaadan kartaa waa deynta la yidhaahdo concessional loanka, oo ah deyn waqti dheer marka hore leh waqti grace period ah oo lagu siinayo chance aad ku diyaar garowdo.
Waaya.
Mar labaadkana xilliga ay deyntaasi qaan gaadhaysaa ay tahay sanado aad u fara badan, isla markaana aanay ahayn wada deyn ee ay tahay wax isku jira oo ah inteeda badan ay tahay grant, inta kalena ay tahay maaragtay ay deyn tahay. Laakiin waxay u baahan tahay, kuma degdegayso dowladdu in ay mar walba ay arrintaa iyada deyn hore ay ka gasho, sababtoo ah waxay u baahan tahay in la sameeyo maaragtay daraasad buuxda oo dhammaystiran. Taas maadaama barnaamijkii hadda aan ilaa hadda ku jirno oo aan wadno oo hadda aan soo gabagabaynay, inta badan waxaa hadda xoogu yahay inay dowladdu iskaga filaato waxyaabaha baahiyaha gudaha ah, inay iskaga filaato intaan lagu degdegin deyn. Midda kale, wadanka wuxuu ku dhismaa waa maalgelin, deyn keliya kuma dhismo. In maalgelin lasoo jiito dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale caalamka ee maalgashadaaba inay dalka maalgashadaan. Waana hubaa oo dadka Soomaaliyeedna waa dad talent leh, ku fiican maaragtay, sida haddaad aragto wadamada nabaddu ka jirto say u maalgeliyeen, markaad aragto maalgelin badan samayn kara. Balaan badan baa jira oo ay maaragtay dowladda iyo isla wadaan iyo dadka maaragtay maalgashadayaasha ah. Marka rajo fiican baa jirta.
Waaya.
Deyntu waxay noqon doontaa uun optionka labaad, laakiin taasaa marka ugu horeysa priority-ga.
Waayahay, jiritaanka dowladnimada iyo dabcan in adeegyo muhiima bulshada loo qabtay waxay ku xiran tahay in canshuurta dadku ay dhiibaan. Arrimaha canshuur bixinta ka war.
Arrimaha cashuur bixintu, sidaad og tahay, Soomaaliya cashuur bixinteeda waxaa laga keenay meel fog. Waxaad og tahay xilli cashuurta la odhan jiray wuxuuna si qofku odhan jiray maxaa bixiyaa. Xilligaa waa laga soo gudbay. Cashuurtii waxay yeelatay taarif wax la yidhaahdo oo ah intaasaa kugu waajibta, intaa bixi. Waxay noqotay see loo bixiyaa haddana mechanismkii. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay Wasaaraddu waxay howlgelisay teknolojiyad casri ah oo runtii sahlaysa qofka cashuurta bixiyaana inuu cashuurtii ogaan karo xilli fiican cashuurta lagu leeyahay, xilli fiican iskaga bixin karo, iyadoo aan maaragtay uu meeshuu doono adduunyada ka joogo.
Waaya. Waaya.
Waxaana aabba u ah wax kasta oo horukac ah in jaanqaadka digitalka uu yahay furaha koowaad. Marka meel fiican bay maraysaa cashuur qaadiddu. Waxaa mar walba lagu soo dhowaanayaa meeshii hore meel ka fiican. Waa jiraan cashuuro badan oo dee laga yaabo inay suuragal ahayn in la qaado sababo badan oo jira aawadood, laakiin cashuuraha inta badan ku jira miisaaniyadda ee la jaangooyo waa la qaadaa. Cashuurtii la qoondeeyey ka badan baana inta badan soo baxda. Haddaad fiiriso miisaaniyadda, inta la qoondeeyey miisaaniyadda ee baarlamaanku ansixiyey iyo inta soo xerootay, mar walba waxa badan inta soo xerootay waa badan.
Soo xorootay.
Taasi waxay kutusaysaa markaa dadaalka la geliyey iyo sida dadaalkii midhaha u dhalay bay kutusaysaa.
Waaya. Waayahay professore, isla su-aasha bixinta canshuurta iyo siday muhiimka u tahay, dabcan dayatana waad ka dhawaajisay, si dalku wax u noqdo ama horumar u sameeyo. Ka waran dadka, maxaa la gudbay iyadoo weliba dowladnimada usoo shaqaynaysay xilli adag oo canshuur in la bixiyaay ay adag tahay?
Oh. Aha. Wallaahi horta waxaan u malaynaya waxa aan hubo, wasaaradda maaliyadda waa dhisan tahay runtii.
Waya.
Waa systemkeeda dhan waa electronic, senti dhaqaaqa from A to Z waa la wada arkahaya.
Waaya.
Canshuurta lalama baxsan karo. They know, waa ogyihiin.
Waaya.
Dhibaatada hadda ay haysa wasaaradda hadda ay la kulmayso ayaa ka mid ah dadkii bay soo qabanaysa inaan la ogeyn u malaynaya qofkan canshuurta laga doonayo. Waa electronic system weeye.
Waaya.
Touch the button, bankiga lacagta ugu jirto waa arkahayaa, canshuurta qofka uu ka rabo waa arkahayaa, qofka laftiisii uu yaqaan, meesha uu ka qaadi lahaa uu yaqaan. Marka waxa weeye waa very advanced. Waxaan hubaa hay-adaha kale ee dowladda oo dhan waa ka horeysa wasaaradda maaliyadda. Waa wax dhisan, kuma faanayo raggii wax ka sameeyanaya, agaasimihii guudaa weli meesha fadhiya.
Waaya.
Marka canshuurta waa khasab in la baxsho. Labada meel oo anigu aan aad wasaaraddan uga ammaanahayo aan kusii dhiirigelinayo xitaa laba meelood ilaaladeeda, canshuurta bixinteeda inaan laga gaban.
Waaya.
Qofkii waa la yaqaan, lacagta laga rabana waa la ogyahay. Dad baa dhibaysan oo askar baa la ii soo diro inta le de ma iska bixisid marka horeba, waay aad u haysataa lacagta.
Waaya.
Waa mid. Tan labaad waa miisaaniyadda.
Waaya.
Miisaaniyadda culays baa ka qabsanaya wasaaradda. Waxa weeye lacagta ay haysato wasaaradda iyo baahidii dalka ayaanan weli isgaarin. Marka eed badan baa ka imaanaysa. Ayaduna waxay u baahan tahay meel in la adkeeyo miisaaniyadda, in sida ay tahay loogu dhaqmo, canshuurtana intii la doonayo laga qaado. I'm sure Afrikada kale inaan dhaafnay ana kasii kormari karno. Intaasaan anigu kula dardaarmi lahaa wasaaradda.
Waayahay mudane agaasime guud, waxaa leeyahay wasaaraddu waxay canshuuraha ka qaadaa meelo kooban oo gobolka Banaadir, oo tusaale waxaa leeyahay ganacsada gobolka, dad waa guryaha iskale gobolka Banaadir iyo aduu caasimadda wax ka baxsan dowladdu ama wasaaraddu maaliyadda kama qaado canshuur. Maxaa ugu wacana laleeyahay haddii ay jirta arrintaasi? Maxaa hortaagan in wasaaraddu la falgasho gobollada oo canshuurtii la ballaariyo?
Horta cashuurta gobolka Banaadirna waa laga qaadaa, gobollada kale ee dalkana waa laga qaadaa. Gobollada kale ee dalka waxaa ka qaada maamul goboleedaa ka dhisan oo cashuurta ka qaada.
Waaya.
Sidaa aawadeed, ileen dalku waa federaal, weli waxaa socda oo aan maaragtay la rabaa in la dhammaystiro habka maaragtay miisaan yacnaha dhaqaale dalku wada leeyahay, cashuur loogu talagalay in si dhammaystiran loo wada qaado. Marka waa sax inay gobolka Banaadir dowladdu ka qaado cashuur, laakiin gobollada kaleetana sida aan kuu sheegay cashuur waa laga qaadaa. Marka midayntiina waxaa laga bilaabay shaqo aada u culus. Waxaa jira forum dhan oo ka shaqeeya sidii cashuuraha dalka loo midayn lahaa. Waxaa jira wasiirada maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedada forum bay leeyihiin ay ku shiraan. Waxaa la galay intaasoo shir, waxaa lagu heshiiyey waxyaabo aada u fara badan sidii loo qaadi lahaa.
Wixii la kala qaadan lahaa dhaqangelintooduna in fact waa dhowdahay oo xilli fog maaha. Laakiin marka wixii ay soo dhammaystirmaan, dee waddankana waad og tahay oo dhul badan baa wuxuu u baahan yahay la xoreeyo oo ma garanaysaa hadda maaragtay gacanta cadowga ku jira. Waxaasoo dhan, caqabadahaasoo dhan aawadood oo jira ayuunbaa ay tahay. Laakiin siyaasad ahaan dhinaca maaliyadda waxaa laga heshiiyey wax badan oo la wada qaban karo runtii, labada heer ee dowladdu la wada qaban karo. Waxaa matalan waxaa hadda gabagaba maraya oo laga heshiiyey sharciga maamulka dakhliga, maamulka sharciga dakhliga waxa la yidhaahdo income tax,
Waaya.
oo ah qofka wixii dakhligii soo galay wixii ku waajibi lahaa in laga qaado. Waa laga wada shiray, maamul goboleedadu way kula heshiiyeen, dowladda federaalka way kula heshiiyeen. Keliya waxa dhiman uun meeshii u dambeysay in la isla qaato. Taasina waxay ku imaanaysaa dadaal iyo maaragtay wada shaqayn joogta ah. Runtiina waxa weeyaan arrintaas iyada ahi meel fiican bay maraysaa, laakiin macnuhu ma aha inaan gobollada dalka cashuur laga qaadin. Meel kasta dowlad baa joogta oo heer labadii heer ee dowladda ayaa wada jooga. Sidaa aawadeed waxa weeyaan wixii waa isku xidhan yihiin. Macnaha waxa weeye gacantii federaalka un baan wada qaadaynina, laakiin cashuurtii waa la qaadaa, heerba heer ha soo gaadho.
Laakiin sooma gaarayso federaalkii.
Federaalku waxa weeye marka la rabo waddanku maadaama federaal yahay, marka cashuurta la rabo in la isku daro, waxay noqonaysaa cashuuraha qaar waxaa qaadi doona dowladda federaalka ah, qaarna waxaa qaadi doona maamul goboleedka, qaar waxaa qaadi doona gobolka, qaar waxaa qaadi doona degmada, qaar waxaa qaadi doona minishiibyada ee qaadi doona. Marka nidaamkaasi waa nidaam socda oo maaragtay runtii aan u baahnayn in si degdega markiiba loogu dhaco, laakiin in salka loo dhigo si sharciyad waafaqsan. Waad og tahay oo waxyaabo badan oo dastuurka la xidhiidha ayaa ku jira. Laakiin waxa weeyaan sida hadda ay ku socdaan, haddii maaragtay looga sii dhowaado, waxaa la bilaabi doonaa xilli aan fogeyn haddii Alla idmo, si isku tashi buuxda ah oo labada heer ee dowladdaba in ay cashuurtu meel marto, sababtoo ah dee waddankii wada shaqayntu waxay ku xidhan tahay mar walba in marka xataa dalku uu hanti wadaagga ahaa, gobolladu iyagaa ururin jiray, muxuu ahaa, dakhliga ururin jiray oo meeshaa laga ururin jiray. Sidii si lamida dhulkii unbaa haddana laga ururiya, maamulada jira ayaa ururiya, dowladda federaalkiina dhulka ay maaragtay joogto ayaa ururisaa. Waxyaabo badan oo ay dowladda federaalku sharciyadu siinaysaana waa jiraan. Marka arrintaas meel fiican bay runtii maraysaa oo hadda caqabadahoo ku beegan oo aan ahayn in waxyaaba inaga dhiman oo sharciya ah oo gacanta lagu hayo la dhammaystiro mooyaane ma arko hadda.
Waayahay, laga soo bilaabo sanadkii hore, isla agaasimaha ayaan su-aasha dabcan weydiinayaa. Dowladdu waxa ay, sida wasiirku ku dhawaaqay, ku filnaatay bixinta miisaaniyadda shaqaalaha iyo ciidamada iyadoo isticmaalaysa dakhliga gudaha oo ka maarantay lacagihii banaanka imaanaya. Arrintaasi bal faahfaahin dheeraada naga sii. See ku suura gashay?
Waxay ku suura gashay runtii dadaal dheer oo iyo wax ka qabasho badan oo arrimaha dakhli ururinta laga sameeyey. Sidaan hore kuugu sheegay, ilo badan oo dakhli ka soo xiroodo ayaa la hormariyey. Waad og tahay oo customka waxaa la sameeyey, waa la casriyeeyey oo somkaas baa la dhamaystiray oo ah habka systemka customka looga qaado ama furdooyinka looga qaado cashuurta. Waxaa kaloo aad iyo aad maaragtay loo dardargeliyey oo iyagana wax badan laga qabtay cashuuraha beriga.
Waaya.
Taas ayaa markaa waxay sababtay in dakhligu kor u kaco oo runtii si fiican oo la arki karo uu kor ugu kaco. Tusaale ahaan haddaan iminka kuu soo qaado, marka la cabirayo dakhli waxaa la eegaa bilba bil baa lagu beegaa. Tusaale ahaan bilihii hadda waxaan ku jirnaa Abriil, because May weli ma dhammaan. Haddaad fiiriso trendka bilihii 2023-kii afartii bilood ee u horreeyey sanadkaa oo aad barbar dhigto afartii bilood ee sanadkan u horreeyey, waxaad arkaysaa in dakhligu uu 30% siyaaday. Taa macnaheedu ma aha in baahidii aanay siyaadin. Mar kasta oo dakhligu uu siyaado waxaa imaanaysa baahi ku beegan dakhliga. Taasaa markaa waxay sababaysaa mar walba waxaad u baahanaysaa gaabkaa soo kordhaya iyo baahidaa imaan. Si dakhli loo ururiyo waxaa imaanaysa kharash baa la gelaya. Marka mar walba dadaalku waa jiraa, waana jiraya. In fact runtii waxa weeyaan waa la wadaa ilaa hadda.
Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo muddo aan fogeyn in meel fiican la gaadhsiin doono maaragtay arrimaha ururinta dakhliga sida ay ku socoto. Hadday ku socotona runtii waa waxa weeyaan waxaa socda rajo aada u wanaagsan in aan wax badan oo maaragtay aan u baahnayn inaan inaga qabsano iskaga filaano.
Waaya professor, isla su-aasha in dowladdii isku filnaansho ka gaarto dakhliga.
Wax yaraan ku dari lahaa waxa weeye, waa runtii sida agaasimaha guud uu sheegayo, budgetka dowladda, budgetka qaranka markaad aragtid waa lagu sameeyaa dowlad goboleedyada miisaaniyadooda oo idil waxay waa la isku kabaa, waa la isku daraa, waxay noqotaa miisaaniyadda qaranka oo sidiisa ah.
Qaranka.
Marka taas sidaasay u habaysan tahayoo waxaan u malaynahay waqtiyadii ugu dambeeyey markay ugu dambeysay saasaa loo sameeyey, haddana weli waa socotaa, waa arkaa. Waxaa intaa dheer, sida uu agaasimaha guud u sheegayo, canshuurta waa la qaadaa, waa la qaadaa. Dad baa waxay u malaynayaan dowladdu inay kala gogo'an tahay. Kalama gogo'ana dowladdu, waa mid keliya.
Waaya.
Waa the only systemki ayaanan weli buuxsamin oo dhammaystirmin, waanu culus yahay oo waxa weeye waxaanu qaadanay anaga systemka federaalka ah ayaanu qaadanay. Waa wax nagu cusub. Marka wax hadda lacag ee gobol intuu la tegay keligii meel ku haysto ma jirto.
Waaya.
Waa lacag qaran, miisaaniyadda qarankana waa lagu dhigaa ay ka mid tahay. Marka dad baa waxay u malaynayaan in dowlad goboleedyadu ka maqan yihiin meesha, kama maqan.
GDP-ga dalku waa hal mid, GDP-ga dalku waa dalka Soomaaliya marka la xisaabiyo.
Waaya.
Hal wey miisaaniyadda Soomaaliya, waa hal meel wey. Marka intaasaan ku dari lahaa wagaas meesha.
Waayahay, dabcan Soomaaliya waxay xubin ka noqotay East African Community. Shuruudaha dabcan yaalla waxaa ka mid in la mideeyo canshuuraha iyo maaragtay dowladaha xubnaha ka ururkaas. Marka dadaalka in la mideeyo canshuurtii gudaha si halkaas loo gaaro, midaas qayb uga noqoto ama loola midoobo canshuuraha kale, macnaha dadaalada lagu bixinayo ayaa rabnaa maaragtay bulshadu inay faham ka helaan mideynta canshuuraha.
Way fiicnayd East African Community inaanu ka mid noqono. Waxay riixaysaa midaynta canshuurahoo dhan, not only for Somalia but only for East Africa oo idil ayaa halkaa laga rabaa.
Waaya. Waa sida.
Marka waxay tahay arrin culayskeeda la imanaysa oo u baahan. Ma aanan dhammaystirin annaga shuruudihiina laga rabay oo dhan weli, muddada hadda ay ku jirtaa, waana wax wanaagsan si ay Afrika oo idil u yeelato system keliya ee canshuuraha ku wada qaba. Marka ma aha in lala soo boodayo laleeyahay canshuurihii baa isla maanta iyo shalaa la bedeli karaa. Lama bedeli karo.
Waaya.
Taayadii aan midayno iyo isla markii haddana aan la midowno East Africa. Marka waa tallaabo dheeri ah oo kusoo beegantay wasaaradda maaliyadda culayska leh kusoo biira waay. Marka I hope agaasimuhu guud khubaradu ka mid yahay inaan meesha usan ka tegino, baashaas uu dhammaystiro ayaan rajaynaya.
Maadiya. Waaya. Waayo, waa mahadsantihiin. La dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa ah qodob aada muhiim u ah, mudane agaasime, oo dhanka maaliyadda dalka. Arrinta muhiimadda ay leedahay iyo waxaad ka qabateen, bal ka war.
Arrintaas runtii waxaa laga qabtay shaqo aada u culus baa laga qabtay. Dowladdu sidaad og tahay waxay meel marisay sharciyo ay tahay waajib in lagula dagaalamo waxyaabaha nooca lacag dhiqista iyo waxa la midka. Waxaa jira hay'ad u dhex, hay'ad markaan idhaahdo yacnaha waxa weeyaan body u xilsaaran arrintaas oo la yidhaahdo maaragtay oo wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, chair u yahay, wasiirka cadaaladdu ku jiro, xeraaliyu ku jiro, hay'adaha dowladda FRC ku jirto, bangiga dhexe ku jiro, ay ku jiraan hay'adaha amniga qaarkood ku jiraan. Marka had iyo jeer waxay yeeshaan shiro joogto ah si arrintan wax looga qabto. Saad og tahay oo aad xogta ku hayso, wax badan ayaa muddooyinkii dambe laga qabtay arrimaha lacag dhiqidda iyo waxyaabaha wax isdabamarinta iyo lacagaha aan sharciga ahayn.
Waaya.
Dowladdu shaqo adag bay ka qabatay, waana arrin runtii aada xasaasi u ah oo ay u baahan tahay in maaragtay dadkuna ay fahmaan.
Waaya.
Shuruuc baa la meel mariyey, shuruucdaasina Waa shuruucda hagaysa, waana shuruuc standard ah oo inaga gaar inoo ah maaha, waa caalamka oo dhan weeye. Marka taasaa waxay khasbaysaa inaynu la dagaalano waxyaabaha ku saabsan lacag dhiqidda iyo lacag isdabamarinta iyo waxyaabaha noocaas aan sharciga waafaqsanayn. Marka shaqo fiican baa runtii ka socota arrintaas, waana arrin runtii xasaasi oo u baahan in aan mararka qaarkood waxay u baahan tahay in si gooniya loo address gareeyo, laakiin waa had iyo jeer waa shaqo u baahan feejignaanteeda, xirfadeeda, si fiicanna runtii waxbaa looga qabtay, waana socotaa hawsheeda.
Way waa mahadsan tahay, professor. Dabcan dowladdu dagaal ay la gashay khawaarijta oo dhinacyo kala duwan leh, dhanka maaliyadda ka mid ahay. Dabcan dagaalka maaliyadeed ee dowladda ku qaaday kooxaha argixisada ah, sharciyada ay soo saartay ee uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka maalgelinta argixisada, arrimaha ka waran muhiimadda ay leeyihiin?
Runtii arrin fiican ay ahayd. Arrintan odayaashan dhibaato culus waddanka ku haya, sidaanu ka warayno waxa weeye canshuuro ayay qaadaan oo dadku ku khasbadaan inay xoog lacag uga qaataan.
Waaya.
The only way, midda keliya oo la sameyn karay waxay ahayd in iyagina lala dagaalamo, lacagaha ay dhaqdhaqaajinahayaanna. Waxaa jira hay'ad ay gabar Soomaaliyeed madax ka tahay, hadda aan ogahay, anti money laundering. Waa la ark, Soomaalidu waxay u malaynayaan lacagtu inay dhaqdhaqaajin karaan. Lama dhaqaajin karo lacagta. Maanta waa la isdaba taagan yahay.
Waaya.
Shilinkii la dhaqaajiya, haddaad $10 qof u diraysa
Lagu jeedo.
ATML soo ma ahayn, ay waa arkayaan. Marka waxay ahayd arrin tallaabo weyn oo la qaaday oo lacagta in aan lacag fara badan in la qabtay oo la joojiyey. Siiba haddeertan anigu boardka bankigan ku jiraayo, waa aragnaa lacagahaasu isla markiiba bankigu tallaabo qaaday in waxa weye waa hay'adda ugu sarreyso lacagta dhaqaaqeeda inay la socdaan laga rabo maaliyadda ka sokow.
Waaya.
Isla markiiba waa tan wareegtooyin laga soo saaray, lacago fara badan la joojiyey, lacago fara badanna la qabtay. Mainly lacagaha la isticmaalo waa doolarka isticmaala. Marka waa la joojiyey, wax weynay ka tartay dhaqaalihii waddanka, wax weyn ka tartay lacagtii beenta ee ka baxaysay ee isticmaalka kale loo isticmaalayay ayaa istaagtay. Marka waxa weeye tallaabo weyn ay dowladdu horey u qaaday, waana ku hambalyeynaya weliba bankiga iyo hay'addan anti money laundering. Wasaaradduna wax weyn ayay ku leedahay, waa la socotaa.
Waaya.
Marka arrintaas waa khawaarijta aad bay dhibaato weyn ayay u gaarsiisay, lacagtana waa sidaasay ku badbaaday.
Ku tahay. Waaya, aad baa mahadsan tahay, mudane agaasime. Haddaan dib ugu laabano arrintii canshuuraha, canshuurta guryaha ayaa dabcan si gaar ah looga dhawaajiyey oo shirka jaraa'ida wasiirka ku jirtay in ay aad loo kordhiyey ama maaragtay ay micno weyn sameyneyso hadda dadaalka wasaaraddu ay sameyneyso canshuur qaadista guryaha. Arrinta canshuurta guryaha laga qaado, dabcan waxaa jira warar sheegaya in sidii ugu saxsaneyd hadda dadaal lagu bixinayo, laakiin weli ay jiraan inaan si dhammaystiran loo qaadin weli canshuurihii guryaha. Maxaa qaldan ama maxaa dhiman?
Waxba ma khaldana, waxa dhimana waa la gaari doonaa, sababtoo ah shaqadan markii la bilaabay waxaa lagu bilaabay dardar, runtiina waxaa laga arkay maaragtay midho dhal la taaban karo oo si fiican ayaa oo runtii aad iyo aad uga sarreysa intii la filayey marka aad fiiriso hadda muddadii gacanta lagu hayay.
Waaya. Waaya.
Tusaale haddaan u soo qaato, lacag hadda 1,100,000 oo dollar ah waa muddo yar oo 4 bilooda hadda maaragtay ka soo xirootay, iyadoo aan dhammaan guryihii oo dhan cashuurihii la wada qaadin oo ay weli shaqadii socoto.
Waaya.
Markaad u fiiriso sanadkii hore xilligan oo kaleeto 327 bay ahayd.
Waaya.
Adaa markaa arki kara korarka effortska la geliyey, waxa sida uu midho dhal u noqday. Waxaana ugu sababa waxa weeyaan waa si efficiency ayaa loo bilaabay shaqada.
Waaya.
Inta dhimanna waxa weeyaan waa la dhammaystiri doonaa, laakiin caqabad hadda ka taagan oo jirtaana ma jirto. Runtiina waxa weeyaan Shaqo aad iyo aad u hufan oo nidaamsan ayaa laga qabtay, oo qofku wax lagu leeyahay oo ogaanayo digital ah. Waxaa laga dhigay wixii systematic baa laga dhigay oo digital ah. Taasaa waxay sahashay markaa in wixii la filayey wax aada uga sarreeya la gaadhay. Marka cashuurtaas iyada ah waa meelaha haddaad fiiriso laga gaadhay guusha aada u weyn laga gaadhay, lana higsanayo marka dhammaan ay diiwaangelintu si fiican u dhacdo, because kiradu marna maanta guriga waa lagu jiraa, berri wax laga yaabaa in laga baxo moogta, taasina tixgelinteeda ay leedahay. Laakiin si fiican bay u socotaa, waa la casriyey, waa la registrate gareeyey, registration baa lagu sameeyey, shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aad u hufan runtii.
Ma is leedahay si dhammaystiran ayaa loo diiwaan geliyey guryaha gobolkan ama meelaha dowladda canshuuradda ay ka qaadayso?
Diiwaangelintu weli way socotaa. Si aad og tahay, shaqadu markay bilaabanto shaqo meel kuma dhammaato.
Waaya.
Mar walba shaqadu way waxaa jiraya waxaa ku beeraya.
Waxaa ku biiraya.
Dhul kireysnaa shalay baan maanta kireysnaanay, kuwo cusub baa la kireyna. Waddankeena waad ogtahay waxaa aada uga socda maaragtay barnaamijka maaragtay real estate-ka oo shaqo fiican baa ka socota. Sidaa aawadeed kobac baa sectorka ka jira xagga maaragtay guryaha iyo arrinta iyada. Marka waa lagu sii socdaa, waa lagu sii siqayaa, waxaana la gaari doonaa runtii target fiican oo maaragtay, maadaama hadda ay ahayd dhowaan si maaragtay hufan loo bilaabay dhowaan oo la geliyey juhdi fara badan iyo maaragtay qalab iyo farsamo iyo maaragtay software la nidaamiyo, digital laga dhigay, kor bay u socotaa. Marka meel fiican bay tegeysaa haddii Alla idmo.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybaha dhexe ama qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaana markaasi barnaamijka marti caawa ku ah oo nagala qayb gelaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalka Suleymaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo Profesor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim Qaloocow, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda maaliyadda dalka, isla markaana ka mid ah mas'uuliyiinta boorka bangiga dhexe. Waa hagaag, su-aalihii dambe ayaan dabcan soo gaarnay. Mudane agaasime, anoo profesorku gudbi doona, muwaadiniin badana waxaan aragnaa ka cabanaya iyagoo canshuur bixiyaala haddana aan helin adeegyo ku filan ama waxyaabih ay u baahnaayeen. Arrinta ku saabsan muwaadinku inuu canshuurta bixiyo waa la garta oo dowladda ayaa xaq ugu leh. Adeegii uu baahnaa, haddii taa caafimaadkii, waxbarashadii, noloshii kale, amnigiisii, ka waran dadaalka iyo qorshaha dowladdu ay ka wado arrintaasi in la hirgeliyo oo muwaadiniintu helaan iyagana dhankooda in canshuurtii ku laabato?
Arrintaas haddaba way laabataa cashuurtu, oo macnuhu waxa weeyaan wax badan ayay dowladdu qabataa. Horta waxa ugu horreeya qofku markuu cashuurta bixiyo uu u baahan yahay waxa weeye in uu amni helo, uu ku shaqaysto.
Waa sida
Dowladda amniga waxay gelisay juhdi aad u weyn
Waaya.
in qofka loo sahlo in uu helo meel uu ku shaqaysto, environment uu ku shaqaysan karo, ayaa waxay ka tahay serviceka dadka loo qabanayo qayb.
Waaya.
Waxyaabaha cashuuraha la qaadaa markii ay bataan oo ay noqdaan cashuur qaybsami karta oo developmentiga iyo u qaybsami karta iyo waxyaabaha kale, waa lagu sii socdaa. Waayo waddankeenu meeshuu ka yimi iyo meesha uu marayo waad ogtahay. Wax badan baa dowladda uga qorshaysan. Haddaad fiiriso barnaamijka dowladda ee la yidhaahdo National Development Plan, Professor Qaloocow baa sixi doona, waxaa ku jira wixii ay dowladdu ugu tala gashay inay horumarinta ka qabato oo ay dalka ka hagaajiso, taasoo ah adeegii ay dowladdu rabtay inay qabato. Wuxuu maalin kuma dhammaadaan, horey u socdaan. Marka haddana nidaamkaas oo lasii casriyeeyey, qorshaha 10aad ee ah qorshaha isbeddelka horumarinta qaranka Soomaaliyeed baa socda. Waxaa ku jira waxyaabihii ay dowladdu ugu tala gashay inay adeega ay qabanayso dowladdu ay maaragtay ku fuliso marka loo helo dakhligii la heli lahaa. So haddii la helo dakhli kafargareeya baahida aasaasiga, hadda waad og tahay waxbarashada waxaa la geliyey juhdi aada u badan, 6000 oo macalin baa la qoray. Intaas oo kun oo arday Soomaaliyeeda baa waxay ka faa'iidaan inay waxbarasho bilaash helaan oo macalimiin ay helaan.
Waaya.
Waad og tahay oo waxaa jira waxyaabo kaleeto oo adeeg caafimaad oo adigu aadan hadda aada ula socon baa jira.
Waaya.
Inaad la socoto iyo in kale ma aqaan. Waxaa jira barnaamij la yidhaha Marwo Caafimaad.
Dhammaan dalka intuu leegyahay iyo maamul goboleedada waxaa jira barnaamij le marwo caafimaad oo ka socda oo in hooyada iyo hooyada uurka leh iyo ilmaha la ogaado caafimaadkooda, la geeyo goobaha caafimaadka, oo laga yaabo dad ku dhow qiyaastii haddaanay 2,500 oo qof ahayn oo maaragtay weliba gabdho u badan ay ka shaqeeyaan oo ay la socdaan oo dhaata dhan la hayo oo waddanka oo dhan gudihiisa ah.
Qarash ku baxo badan.
Marka in qofku intuu dhakhtar tago dawo bilaasha ka soo qaato keliya maaha arrintu. Waxyaabo fara badan in xataa qofka laga wacyigeliyo, ilmahaaga tallaalka gee, xilligan waa xilligii check out-ka ahaa, tag MCH-ka waxaan soo qaado. Nidaamkaas oo dhan baa ayaa socda. Marka ay cashuurteenu gaadho heer ay ku filaato inaynu qaadno cashuur ku filan in adeegyada 100% ay dowladdu fuliso, waa gaadhaynaa.
Waaya.
Laakiin meel fiican baan runtii maraynaa, waana lagu sii socdaa oo waxa weeyaan waa lagu sii socdaa.
Waaya.
Jidad baa la dhisaa oo waxa weeye ay isugu ganacsatada iyo ay dowladdu wada dhisaan, qayb bay ka tahay adeegii ay qayb ka tahay. Waxaa la sahlaa environmentkii ay dadku ku shaqaysan lahaayeen ee ay adeegga ku qabsan lahaayeen bay dowladdu sahashaa.
Waaya, aad baa mahadsantahay mudan agaasime. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Professor Qaloocow, dabcan agaasimaha ka dhawaajiyey qorshayaasha wasaaradda qorsheyntan waad ka soo shaqeyso, dabcan aad bay muhiim u tahay arrintaas, qodobkaas.
Arrintan aad ahayd adeega dadka bulshada loo celinayo, waxaan u malaynayaa dowladda way dadaashay runtii.
bulshada lagu celsho adeega, aad iyo
Tusaalaha uu soo qaadanayo waxa weeye waxaan la yidhaahdo refer inta caafimaadka hoose. Agaasimaha guud waa uu sheegay MCH-yada iyo marwo caafimaad iyo waxaasoo idil gobolladay ka socdaan.
Waaya.
Oo waa gacantaa lagu haya, waa adeegii dowladda oo halkaa gaaray. Laakiin dhinaca kale markaa ka aragtid, waxaa jira wax la yidhaahdo referral hospital, isbitaalada xanuunka, isbitaalada kale iyo ama meelahaas MCH-yada ay soo gudbiyaan. Dowladdu waxay leedahay isbitaal Banaadir, way la soo wareegtay dowladdaa wadda, waa referral hospital, dadkana lacag lagama qaato.
Martini.
Gabar wanaagsanaa joogta waa xasuustaa oo dhakhtarada oo aada u fiican. Waxaa tusaale kale ka mid ah referral hospital Martini, isbitaalka Martini waa referral hospital. Dadka weliba aan ku ammaanayo dowladda arrintii COVID-ka sida uu ugaga shaqeeyey, waa public, waxaas waa lacag canshuurtii dowladda ku baxayso waxaas oo idil.
Waa sidee?
Marka ma aha dowladdu inay service la'ah ya Madiina jira, sooma garan, oo badanaa waxaa isxijiyey qolooyinka booliiska, laakiin waa isbitaal ay dowladdu leedahay oo haddana dadku ay ka helaan.
Isbitaal Madiina jira isaguna. Madiina jira isaguna. Waaya. Waaya.
Marka dowladdu is trying its best. Muqdisho fiiri, marka waa markii caafimaadka aan ka hadlayo, isbitaalka aan ka hadlayo, iskuulladii agaasimihii guud aa sheegay. Amniga Muqdisho maanta waxaa socda askar la'aan.
Waa sidee?
Amnigii dowladda waa qayb weyn ayay ka qabatay.
Aad iyo
Waa caasimadii oo gaaladu dhihi jirtay lama tegi karo, lama magaciisiyi karo, askar la'aanaan wareegaa iska socdaa.
waaya.
Markaa wasaaradda joogayna 10 askari ay saareen.
Waaya.
Marka dowladdu way qabatay wixii ay qaban lahayd, tabarteeda wax ka badanna laguma eedi karo.
Aad iyo aad. Waaya.
Tusaalaha ugu dambeyna agaasimaha guud sheegay 3000 oo macalimiin inay dhabarka u dhigato, 6000 miya ah ay dhabarka u dhigato.
6000 waa.
Marka kama maqna adeegii dowladda, kama maqna.
Waaya. Aad baa umahadsantahay agaasime.
Waxaa kaloo jira runtii oo aan rabaa inaan ku daro, dowladdu waxay kaloo taageertaa dad badan oo Soomaaliyeed oo danyar ah.
Waaya.
Kaash baa la siiyaa ay dowladdu bixiso, waxaana lagu dhiirigeliyaa inay ilmahooda iskuulka geeyaan. Waana dalkoo dhan runtii, degmooyin gaara oo iyadoo lagu eegayo lagu xulanayo waxyaabo badan oo maaragtay kriteriyooyin ah ayaa jira.
Waaya. Waaya.
Marka taasina waa arrin iyadana ku jirta oo maaragtay waxay ka mid tahay adeegii ay dowladdu bixinaysay, kii waxbarashada iyo mid kaasha oo lacagaba way bixisaa dowladdu, mid caafimaad yuusan dhammaystirnayn halkii la rabay gaarin way bixisaa. Amnigeena dawaaba taas la sheegay, iyo in dadka loo sahlo inay maaragtay helaan inay environment ay ku shaqaysan karaan inay helaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waan ka cudur daaranaynaa in waqti aanan idiin siin inaad su-aalo weydiisaan mas-uuliyiinta.
Barnaamijka kulanka toddobaadka intaa ayuu ku idil yahay, daawadayaal, oo aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa caawa barnaamijka nagala qayb galay oo aan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalka, Suleymaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, oo markaasi barnaamijka nagala qayb galay, iyo Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim Qaloocow, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda dalka iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta, haatanna ka mid ah madaxda boorka bangiga dhexe. Anigu Axmed Calika ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Tiimka farsamada iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.